Sabay u odhani karaysaa aniga deegaankaygu nabad buu ii noqonayaa. Habar Jeclooyna idinku waxa weye furin ha iska ahaato. Lama hadli karaysaan, waxa weye Dhulbaante heshiisna lama geli karaysaan, waa amar dowladeed, waa niman kasoo horjeeda qarannimada, lama hadli karaysaan waxa weye. Laakiin annagu Warsangeliga waanu la hadli war Warsangeligu waa harti dee. War nin abwaan la yidhaahda bay u doorteen madaxweyne ku-xigeen Warsangeli ah. War wuxuu waa Daaroodun, war kuma kala sokeeyaan, waa Qorjiile iyo Warsan iyo balaaye iyo wax isdoorta, waa hartiin wey, wuxuu waa Daaroodun wey. Maxaad usoo kala dhaweysanaysaa aniga? Maxaa furin ama bahasha aynu furin ka wada dhigno, aynu ganjeel weyn iyo deer weyn aynu ka dhisno deegaanka. Anaan waxaan waxa weye intay soo muslimayaane qarannimada ay aaminayaan inooma kala sokeeyaan, laakiin aniga deegaankaygu nabad hay noqdo, dahabkayga intayda aan la sheekaysto, goyaalaha diyaarad baan uga soo degan, waan dhundhunkanayaa suldaankooda. Anigu maxaanu garaadka isu dhundhunkani weyn? Garaadkan Garaad Jaamac iyo Suldaan Cabdalle maxay isu diiday inay isu dhunkadaan? Haddaba garata. Marka taas iyadoo laga duulayo ayaa keentay arrimahan oo dhanba, arrimahan oo dhanba taasaa keentay.
Soo gabagabee.
Dilkana taasaa keentay.
Soo gabagabee, waa mahadsan tahay.
Ida.
UK aan dhiibo. UK soo dhow. UK sii daa mise waa mashquulsan tahay?
Hormar, waa yar mashquulsan.
Canjeexa soo dhow saaxib. Canjeexa qaylinay may masarsan. War canjeexa ma joogta?
Cod buu ka hadlayaa ayaa maana ma qaata.
Okay, way sii daa waaye. Ma jooga ninkan.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin, inta qor saaran iyo inta hoos joogta iyo dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduucan laga galnay hadda nefnefta bilaabso kuran guud galan ciao adansa. Wararta dhammaantiin khayr baan rajeynayaa. De waxay ila tahay wax la dul istaagay waa meeshaas dagaalka ka dhacay. Waxaa nimanka maata la laayay, cidda laysay marka horena waa la garanayaa, amnigii iyo goyaasha caadaa iyo wixii nimanka aad la saxeexateen iyo ammaankii iyo howlahaas horta la dul istaaga maaha. Mogta inaynu mar meel isku qaadna iyo mayg maaha. Marka anu waxaan qabaa shakhsiyan goyaashii meesha caadaa lala aaday, aragtidii ahayd anagu Dhulbahantaanu iska eeginaa oo Warsangeli waa walaalahayo, wixiiba waa la arkay. Warsangeli waxba ma dilin, cidda wax dishay waa Dhulbahante. Sababta nimankaa loo laayay horta waa laydinka rabaa inaad taa ka jawaabtaan, waa marka koowaad. Talabaad, ammaankii iyo wixii aad beesha caalamka u sheegseen iyo waraaqihii aad soo qorsaan lahaydeen community Somaliland Warsangeli aad lahaydeen, iyadana meeshuu ku dambeeyey baad sheegaysaan. Maxaa idinka qorshaysan iyo howlahaana? Bal nimanka Warsangeli ku sheer garee cawaa, waxaad moodeen xaaladuusa kala yihiin. Marka niyow bal howlaha intaad meyga iska daysaan, bashka xaw howlaha inaad dul istaago, Habar Jecel cid dilisa iyo Habar Jecel cid qabsanaysaa ma jirto. Xaaladan farahay ka baxday, in dadkii shacabka ahaa ee heshiiskii iyo wixii laisku ogaa in halkaa laga dhaqaajiyay inay idinku jebiseen, dadka shacabka ahaa maatada inaad ku layseen, in caawa magaalada ay hareereysan tahay oo dadkii xitaa qaxeel haa isku ilaalinaysaan oo tirahdaan bixi maysaan, oo dadkii qaarna guryaha lagu ilaalinayo, qaarna seeshimada ku jiraan. Howlahaas oo dhan baana soo gaaraya. Marka howlahaan dul istaagno, anjeexo bal qaado kolle hadda meel daran reer Mudug iska tuursaa. Qaado anjeexo.
Horta aad baan idiin salaamayaa akhyaarta dhammaanteed, salaamullah. Dee garaad, xaaladdu dharbaaxi caawa sidii hore maaha. Xaaladdu waa bedelan tahay.
Anjeex waan kaa mida kaa xil lagale amnigii aad saxeexday iyo wixii aad inta badan lahayd, annagaa nimankaa amni la galnay ceergaaba annagaa ka mas'uula.
Canjeex Canjeex, bal canjeex waayo horta canjeex ma MJ ba mise waa waayo?
Waa MJ, MJ.
Waayo belida bal waayo bal canjeex sida bal.
Anjeex halkaa dul istaag.
Niyo horta aad baan kuu salaamayaa dharbaaxoy. Baashu dadku Soomaaliyeed yaa
War dad Soomaaliyeed ma jirtee, bal siidaa ragga meesha lagu laayo waa lagu maqlaa.
Malay maqlay.
Bahaas hore ka hoose.
Noocan jeex ma nin xunba maxaasan loogu maagaya?
Masharsa ka dhuma saa u maagnaayo annaga.
Walaadha waxaan waa reetolkay oo dee qararacda way iska yaqaanaan oo dee waa cidula dhex geli kari mayso.
Isaaqu de isma maagi karaan moogta, isaaqu aad iskuma maagi karaan moogta, kala dhimanayaan hadday ismaagaan.
Hadda anigu
War waanu damqanaynaayo, waa kuwa laba qof xitaa qolka naga soo daba fuulay. Haddaba nasabiyadda la iska saaro.
Laakiin hadda ka hor baan dee anigu arrintaa Inaad arrinta hadda ka hor baan anigu falanqeeyo, waxaan wareedhe harti meeg isku haysta, kaftamaya, isjabinaya, lafa waaweyn ahaan isku haya, qawad isku haya, maamulla isku haya, isku laandheeraynaya. Isaaqoo horta kaalay dad xifaaltami kara oo macnaha dee dayada tulnimada iyo dhalashada iyo maamulkuba meeshiisa iyo haddana hardami kara horta Isaaqu ma ahan miyaa? Baan hadda ka hor baan muddo badan baan baadigoobi jiray, weligayna ma arag laba qof oo Isaaqoo meeg isku haysata. Dee waxaan u qabay niman wixii harag sagaaray iiga kac mooye iiga durug male, oo macnaha wuxuu wax saa u kala landheerayn karaba inaysan ahayn. Baa halkaa iiga soo baxday midna halkaan hadda ka faanaya
Hanagu xoqon oo beer salaaxa sameynaya inaad tobiga ku soco, tobiga ku soco.
Inaan muurgal, inaan muurgal, dee muurgal inaad idhaa qaylini. Anigu Habar Jeclana 2023-ka bay igu horreysay oo 700 oo ninoo reer Habar Jecle la yidhaha ka dhashay oo niman Dhulbaantaliya u xaraysanoo ay sida geeli meel calaf ku siiyaan. Habar Jecladu soo taama ama mid kaloo bala ah oo haddeer dhalatayba marka.
Oo Dhulbaantaha shukaansane, tobigaaga ku soconayna.
Inaad muurgal.
Dhulbaantaha shukaansane, tobigaagan ku soco.
Wariga haddaan Dhulbaanta shukaansanay haddaan
Habar Jeclo muudgal dee hiidka.
Inaad muurgal.
Habar Jeclo marka la yidhaha waa xaraysanta hiidka gaadhay moogta. Habar Jeclo saad ka dee waa caadi ninka ka hadlay.
Anigu hadda ka hor Laasacaanood baan tegay maalin dhow ah, iyaan dhexdaas oo hadda 2025-kii. Maxaabiista kuwa Dhulbaanta waa garaco, waxaa warbakaalaya soo soorta meesha wax idinku xaraysan yihiin. Goor barqadii aroortii oo iyagoo markaa la rabo in quraac la siiyo, weligaa geel haroo calaf la siinayo maaragta, baafaf waaweyn, buustooyin baa saa loo saf mise halkaasi 20 ay, halkaa 10 ay gal, halkaa 15 ay gal, madaxaa saa uga tiriyo 750 weeyaan baan is Ilaahay yaabuu isku keeneen. Waxaan wareedhe ninka intaanoo nin laga hayo oo inta halkaan fadhiyo soo kaftamaya, horta indhaada kaa in adeerow. Anigu haddii intaas iyo in ka 15 nin laga hayo oo maxaabiistasa halkaa calaf lagu siinayo, halkaa soo fadhiyo kaftamayaay, kaasaaba kaftanku ka xidhan yahay, 15-ka iyo 20-ku ka xidhan yahay. Nin 750 nin ka xiran tahay oo isku reer ah oo Habar Jecla ah, see u kaftami karaa? See ninkii uu maxaabiista u ahaa ugula kaftami karaa? See ninkii shalay uu qaawiyey ula kaftami karaa? Waxyaalaha marka aan Isaaqa kula yaabaa waxa weeye niman
War boqor, waa maxay cabsida ku haysa Dhulbaanta ka haysa?
Inaad muurgal, inaad muurgal.
War ka jawaab su-aasha.
Boqor, mawduucana kusoo laabo, mawduucana ana kusoo celi. Dee ninka bashka muudka galde waa ku sidee dee.
Inaad muurgal, inaad muurgal.
Ku tuura adiga hadhowe.
Hadda mar hore adaa nin bilaayaa baad iska dhigaysa halkaa, dee anugu Habar Jeclaayo baad ka sheekaynaysayo, hadda inaada kaftami karin baan ku hor dhigaynay. Taas horta ogsoonow, mar dambena ha u noqon. Waxaan usoo noqonayaa halkaa iyo gurigaas Cirgaabo iyo deegaamadaas la isku hayo. Dee dowladda Puntland iyo Somaliland halkaa axdi iyo ballan bay ku galeen dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan in nolasho iyo isdhexgal bulshada, nabadooda iyo dhaqankooda in la ilaaliyo baa xaq loo leeyahay. Somaliland iyo Puntlandna kaga shireen. Wax allaala wixii deegaamada dhex labada maamul dhexdooda wixii dhaqdhaqaaq ka wadana, ama dadka deegaanka ha ahaadeen ama cid kaloo meel ka soo duushay ha noqotee, anaa jeeb baa lala dhacaya. Somalilandna kuma soo xadgudbi kadho, waa inay gacmo furan hambalyo inaad soo dhawow.
Boqor, maanta dad baa lagu laayay meesha. Horta war ma ka haysaa? Wax update ma tahay mise update baa rabtaa in lagaa dabageeyo? Maanta laba qof baa lagu dilay, shan qofna waa la dhaawacay.
Halkaa update-ka
Shalay baa waxay dileen nin Habar Jeclaa oo basaas oo sarkaal ah, Dhulbaatihii aagaa Jidali. Marka shan adiga toddoba qof baa labana way dhimatay, shanna waa dhaawac.
Ma meesha Cirgaabo gudaheeda?
Marka already Celigaabo banaankeeda markay isdheheen soo fakadaa lagu laayay ragga meesha, raggaa meesha gelisay.
Xalay maya Ninkaa Dhulbaanto oo ninkii Isaaqo Dhulbaantuu shalay dileen oo ninka Habar Jeclo oo iska wareersanaa, xalay xaaladiisa waa la socday. Dhibta ka dambayso maanta dhacday ma Habar Jeclo ma Isaaqaa la laayay mise dadka Hartigaa bay laayeen halkaa ii jilci?
Warse war haade nin Harti oo Warsageliyaa la dilay. Maakhir duulo ma u dhiibaa se update-ka ku siisay kolley update way tahay baan umaleynaya. Maakhir duulo ma joogtaan, adeer?
Maakhir duulay noogu dhiiba.
Waan jooga walaalle.
Update-ka si fiican nooga dabagee. Soo dhowo, suldaamad.
Inta dhimatay, inta la dilay.
Niyahow, dee anigu horta arrinkaas dee anigu nabadii baan ku joogay. Waatan beriga Ceerigaabo dee annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankii Hargeysa ka yimi iyo waataanu berigii halkaas aanu nabad isla helay. Waataanu berigii maaragtay aanu niri anigoo Dhulbahantaha kan Gooja Cadde ka yimi iyo magaalada qabsano, dowlad ka dhigino, maxaan ku rahdaa, yaani systemka aanay soo gaarin waqooyi beri Isaaq. Waataan beriga u heelinay. Berigii de anagu Isaaq baan u heelinay walaal, hartinimada xitaa waa ka baxnay. Isaaq hataanu beriga u heelinay oo aanu
Suldaan bad, waxaas waa caadiye, waxa wixii hore aan nagu celinay. Maanta dadka la laayay abdheed naga daba, ragga halkee lagu laayay? Nabadoonka dhalay wiilka marunbaa midka dhintay, ninka kale waayo laba qof baa kolley dhimashada la sheegayaa.
Walaalow aniga waxaa laygu yidhi kolley dee shaksi warsangeliyaa dhintay.
Arrimaha Gadaal anoo ka dhig arrimaha hadda public bay saaranaa insha Allah. Asiida Suldaan.
De Walay shaksi dee kolley ruux baa dhintay warsangeliya see laygu yidhi. Marka ruuxaasuna kolley waxaa la yidhi kantaroolka magaalada Ceerigaabaa lagu dilay. Oo dee kolley nin Habar Jeclaa baa dilay baa laygu yidhi. Anu Habar Jecladu dee magaalada wayba ku yarayda, laanu reer Ceergaa baan ahay. Goore meelay ka timi malaa Balidhiig bay ka yimaadeen, ma garanaa. Marka dee kolley arrinkaas wuu jiraa. Nimankii halkaas oo halkaana difaac bay ku jiraan oo
Laba nin baa la dilay, laba nin baa la dilay mise hal nin?
Walaalow, nin waxa laygu yidhi waa nin waa qoladan dee qoladii Gahayle ahayd oo deganeyd xaggaasa. Dee Gahaylina walaal waa niman ka tirsan Cabdixaamid oo tamcaar wadaag baa laisku dhahaa.
Ninka ninka Doraad baa la dilay, ninka doraad baa la dilay, ninkii warka qaadi jiray Caaqli Faarax Muuse Gabarre noo sheegay, soo maha?
Haa, ninkii warka ninkii adug Gahayle oo
Ninka ninka iyagana u tegi jiray, xaggeennana ima jiray. Annaga dee nama soo galaan, anagu waa karkarnaa haddii noo yimaadaan, annaga way naga cararaan. Marka xaggeena awel ima jireen, laakiin Faarax uu ninku sheegayey doraad bay ahayd ninkii la dilay wiiggii hore. Maanta laba nin ninkii dhaawac ahaa, raggii dhaawac ahaa qaar baa dhintay oo Cerigaaba la geeyey markii la laayay ragga.
Walaalow koley walaalow koley
Marka mid baa dhintay.
Koley dee Ninkaasina dee walaal Gahayluna waad og tahay oo dee Gahaylu waa niman Cabdixaamida. Anu goray ma jartee noqdeen dee anigu ma garanayo, oo tamcaar wadaag baa laisku dhahaayo. Oondarka Sanaag soo qabo, isagaa kaaga sheekaynaya. Oondarka Sanaag waa taqaanaa, waa nin maaragtay Cabdixaamida oo aaladan ku jira. Marka nimankaas anigu goortii ma jartee noqdeen iyo goray harti noqdeen horta anu maba garanaayo. Dhinaca kale xagga de kolley nin Warsangeliyaa dhintay. Marka qaabka ay loo dilay waxaa la yidhi kantaroolka baa lagu qabtay oo kolley dadkiina lagala degay. De kolley ninkaas un baan maqlay in wax la qarinaayo. De anigu meeshaan war uma hayo walaal, faamilkayguna ma degana. Marka wararka ilaha saan ku helaayo aniga ila xogagaala saan ku helaayo, macnihi waxa ana telefonaan raadiyey inaan wax baaro waa damcay.
Muxuu galabsaday marka ninku?
Ninka gaari baaba lagala degay baa la yidhi, Ceergaabo usoo socda, garanaysa, oo xaggaa ka yimi gobolka Sanaag. Marka saasaa aniga laygu yidhi ninkaas kolley dee way dileen. Dee nabaduna sideedaba nabaddu walaal qof la dilay iyo qof maaragtay gaari lagala degay iyo qof meel wax kasoo tuurtuura iyo nabadda loo jojmaya. Nabaddi waa nabadii. Nabadda anagu gooyaasha cadcadaa iyo maaragtay iyo suldaankayaga wuxuu noo gooyey baan ku qanacsannahay. Suldaankayagiina walaal weli ma hadlin hadda ma ila socotaa Jir Cabdi?
Absolute. Absolutely, kuray kuray kuray.
Ma garatay? Marka waxaas waa wax iska daa dadka qabaliga oo dadka maaragtay qabaliyaasha oo dadka Soomaalida oo ka dhexeeya macnaa dilkaasi. Laakiin suldaankaygu markuu dhaho dee gala dagaalka ama maaragtay uu dhaho warheedhe waxba ina kusoo kordhay un baanu hadli karaa. Hadda walaal anagu maba hadli karo oo waxa weeye afkiibaa juuqda gabay jidaan u baxaanan hayn jahadii baa iga halowday. Marka walaal aad baan idin salaamaya annaga walaalle. Dhibna ma jirto.
Magaalada miyaa ku xanibantihiin baa ka wadaa miyaa?
Walaal magaalada waxa weeye ciidankii xasilinta soo galay oo maaragtay oo qoladii xasilinta oo dee Somaliland oo xaggaasoo dee ciidanka xasilintana de waxa weye magaalada waxay ka hayaan walaal isweer bay ka hayaan.
Wax Odayaala magaalada miyay ku jiraan? Wax odayaala balaadba haddii nuux markii wax dilaan oo kale, wax odayaala miyay magaalada ku jiraan Warsangeliga?
Walaal ma dee meeshan walaal cidiba kuma soo noqon. Dhowr qof
Yarka yarka ma nabadoonkii baa dhalay miyaa? Maxamed miyaa wiilka la dilay maanta?
Wallaahi walaal ma kala garanayo oo nimanka Warsangeli soo qabo.
Sababta loo dilayna Garan maysaan miyaa? Sababta loo dilay ma garanaysaan miyaa? Wax sababa uu qabay?
Walaalow anigu beenta anigu ma jecli beenta walaal ma jecli, dadka beenta sheegana miihi.
Maadaama nabad meesha laga qaatay.
Nabadoon dhaliya, sarkaal dhaliya, Somaliland ka yimiya, Hargeysa ka yimiya.
Maya, wax loo dilay for no reason miyaa loo dilay? Mise caano hore No for maxaa loo dilay bilaa reason mise aano horaa jirtay?
Wallaahi ma garanayo. Walaalow, dee dadkaas anigu dee dadkaa weeye kolley meelahaas hartinimada loo beegsanayo. Anigu waa saan kolley ninka waxaa la yidhi adiga maaragtay ninka kolley dee hartinimaa loo beegsatay baa laygu yidhi. Waxa la yidhi war ninkan waa nin hartiyaye, ninkii la reer yahay dee soo dejiyo, saa uun baa loo dilay baa laygu yidhi. Anigu wararkaan hayaa, warsangelayba way dhaaftay, hartinimo waaba la marayaa. Marka aniguna waa nabadii baan ku joogaa, sultaankayguna weli ma hadlin. Dadkii qoladii kale xagga buurta warqadariyana difaac bay ku jiraan oo Nuux Cumar waxa weye iyagu waa dad isdifaacaya. Daniyo anigu waxba garan maayo horta meeshaan, anigu maba fahminba, ma garanaysaa, oo fahamkeeduba waa igu yaryahay. Waa meeshaan dadka islaynayo, haddana lagu leeyahay nabad baa socota. Haddana saa loo wareegayo oo laleeyahay.
Wallahi tacad baa noqon.
War waxana waa maxay? Wallaahi waa weyn.
Marka
Waxbaa socda Waa lisdilayaa un, labada way socotaa.
Ma garan. Waa la isdilayaa.
Oo hadda wax loo dilayba nimanka wax loo dilayba garanaysa miyaa?
Nabadii Walaal fiiri, hadda ilaahaygay baan kuu dhashay, wiigii hore 21 nin oo warsageliyaa yimi oo Soomaaliya oo Hargeysa ka yimi oo wasiirka maalgashiga u waday oo waxa weeye meesha yimi oo waa ti la xalfadaynayay oo lalahaa maxaa nabadda ha laga shaqeeyo. Haddana dadkii bab gaaree lagala tegaya baska kan gaariga heeganka jam jim waa harti waa kan i haddana walaal saasaa la hoosta hooska nuusku adu ma maqashay qof baa hoos laga nuugsiiyey, hooska nuugsiis baa jira, ma garanaysaa? Haddana waxa weeye nabadda laga hadlayaa, waxa weeye haddana waxaa laleeyahay nabadda ha laga shaqeeyo. Haddana waxaa laleeyahay dad baa mushahar loo qoray meesha oo nabadda ka shaqaynaya oo haddana anigu waxaan walaal waa yaabanahay. Anigu haddeer haddii laga haddeer anigu waxaan baleeyahay Ceergaabo amni maaha. Reerkayga waxaan kula talin lahaa inay Hargeysa u guuraan. Hargeysaa loo guuro dadku walaal, meeshaas amni ay waayo dadka kan anytime bay buurta kasoo degi karaan iyagoo caraysan oo waxa weeye intay ka
Caloosheeda sii gala baad leedahay miyaa? Caloosheeda sii gala.
Maxaa tiri? Anytime bay kasoo degi karaan buurtan meeshii daala, ma garanaysaa, oo ay magaalada soo geli karaan oo guriga intay kugu soo garaacaan ku dili karaan. Marka anigu waxaan baleeyahay reerkayga hadda.